Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho, siduu warkaan ku faahfaahinayo Ismaaciil Turki.
Howlgalkan oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa xalay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya, waxay ka sameeyeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ujeedka howlgalka ayaa saraakiisha waxay ku sheegeen inuu ahaa mid ammaanka lagu xaqiijinaya, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka degmada Wadajir uu faraha ka sii baxayay, islamarkaasina ay ka dhaceen dilal joogto ah. Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga sameeyeen waaxda Xalano oo ka mid ah waaxaha degmadu ay ka kooban tahay, waxaana howlgalkan sidoo kale horkacayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Ciidamada ayaa inta ay ku guda jireen howlgalka waxa ay soo qabteen dhalinyaro fara badan, kuwa oo meel la isugu keenay si loo kala hubiyo dadka ay tuhmayaan ciidamada iyo kuwa kale. Sidoo kale howlgalka inta uu socday ciidamada ayaa burburiyey goobo sharci darro ah, kuwa oo ay ku ganacsanayeen ganacsato yaryar. Si kastaba ahaatee, howlgalkan ayaa imaanaya xilli ammaanka degmada Wadajir maalmihii lasoo dhaafay uu ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana maalmo isxigxigay degmadaasi gudaheeda lagu dilay dad kala duwan, waxaana sidoo kale barbar socday foodo ay sameynayaan xilliyada habeenkii dhalinyaro da'yar ah oo xaafad xaafad isku weerara, arrintaasi oo ilaa iyo haatan ay la daalaadhacayaan maamulka degmada Wadajir.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in guulo ay ka gaartay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Sakariye Axmed Muuse ayaa dhammaystiraya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo in muddo ah dowladdu ku howlaneed sidii Soomaaliya deymaha looga cafin lahaa. Wasiir Bayle ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya bil waliba ay bixiso lacago si loogu garab istaago hanaanka deymaha looga cafinayo Soomaaliya, islamarkaana taxadar badan ay ka muujinayaan wax walba oo dib u dhac ku keeni kara hanaanka loo marayo barnaamijka deyn cafinta oo muhiimad gaar u leh Soomaaliya.
In baa meel la dhigayaa, intaa meesha la dhigay inaanay ku dhibin baa lagu talagelayaa. Aniga war iga qaado adeer, annaga ka shaqaynay waa 40 sana ka shaqaynayna, waxaan waa garanaynaaye, annaga naga qaado. Waxa weeye inaanay ku dhibin baa laga shaqaynaya, meeshaas la dhigayaa lacagtaa. Haddii la damco inay dib iskaga bixiso, lacagaad ku bixisaa lagu siina. Iminka maxaan bixinay? Wax token money la baan bixinay imikadan oo bilownay bisha bilo sanadka bilowgiisii. $10,000 baan siinaa bishii IMF ta, $2,000na waxaan siinaa African Development Bank. Waxa looga jeedaa macnaheedu waxa weeye, nimayo xafaaraa tihiine, ninkii garanayo xafaaraa tihiin, gacanta ilaalayda qabto laydin tukubiyo oo socodkaad barataan waa dhacaysaane, dembi kale aad gelaysaane. Waxaan doonaynaa sidii laydin xafaare bixin lahaa yaa ayaan doonaynaa idin kala shaqayna baa laleeyahay. Kow waxa weeyaan, waxaan idin odhanaynaa lacagta intaasaa soo hadhay, anaa lacag ku siinaye, laakiin waa inaad barataa sida wax la iskaga bixiyo. Xafaaru waa kaa weyn. Waxaa weeye qof socon kari waayey oo bukooday oo dhakhtarka jiifay muddo muddo muddo, caafimaad Ilaahay u keenay, ma socon karayo maalintii, ma lugeyn karayo. Taasoo kale idinku dhacday baa laleeyahay, xafaaraa tihiin. Xafaara waxaad kaga saaraynaa milyan baan kugu leeyahay baan ku odhanayaayo, inaad bil walba iska bixiso ayaa loo baahan yahay. Lacagaad isku bixisa mahayso ma anaa ku siinaye, adigu processka inaad samayn karto unbaa lagaaga baahan yahay. Ila weligaa waxaa maad bixin ya xafaara bax baa laydhaa. Haddaad markaa lacagta aan ku siiyo ku bixin weydo, haddaad ku bixin weydo, arrears baad gelaysaa kale. 3 sano ayaan sidaa kugu wadayna iyo 2 sano, marba adigu sidaad u socoto, tallaabadaada ku xidhan tahay. Haddaan isfahmno, tallaabada adoo aad qaadaysa ku xidhan tahay ayaa la leeyahay. Haddaad tallaabooyin dhaadheer qaadana 2 sano waad ku dhammayn, haddaad ku dhammaysana waad xafaaro baxday, waad lugayno, intana waan kaa masaxaynaa, 100% cancellation.
Kal hore ayay ahayd markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in gebi ahaanba ay dhammaystirtay shuruudihii Bankiga Adduunka looga baahnaa in dowladdu ay buuxiso, taasi oo diilo aada u sarraysa gelisay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadaalada dheeraadka ah ee la xiriira barnaamijka deyn cafinta ay muujinayaan in Soomaaliya ay ka go-an tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga cafiyo deymaha tirada badan, si hore loogu qaado dardargelinta howlaha dowladda uga xayiran deyn cafinta.
Qaramada Midoobay ayaa bogaadisay safarka madaxweynaha maamulka Puntland Dani uu sheegay inuu ku tegayo magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa qaadaa dhigaya.
Xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa qoraal kooban uu soo saaray lagu soo dhaweeyey qorshaha madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay si weyn u bogaadinayso in madaxweyne Deni uu yimaado caasimadda Muqdisho, sidoo kalena uu wadahadallo la yeesho madaxda ugu sarreysa dalka.
Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale tilmaantay in wafdiga dowladda federaalka ku matalay shirkii wadatashiga Puntland ee Garowe lagu qabtay ay qeyb libaax leh ka qaateen booqashada la qorsheynayo in madaxweyne Deni uu ku imaado magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa qoraalka uu soo saaray lagu xusay in Qaramada Midoobey ay rajeynayso in madaxweyne Deni uu yimaado Muqdisho, islamarkaana uu wadahadallo miro dhal ah la yeelan doono madaxweyne Farmaajo si loo horumariyo xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa horey uga dhexeeyey muran siyaasadeed salka ku haya bixinta shahaadooyinka qaranka ee dugsiga sare, walow xubno Puntland kasoo jeeda oo ka tirsan dowladda federaalka ay horey u sheegeen in murankaasi heshiis hordhaca ka gaareen dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, markaa kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo ka hor dowlad goboleedka Puntland ay xaqiijisay in madaxweyne Deni uu booqasho ku tagayo magaalada Muqdisho, waxaana booqashadaasi ay noqon doontaa midii ugu horreysay oo madaxweyne Deni uu ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo bishii Janaayo ee 2019 oo loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si toos ah u fasaxaysa duulimaadyadii tooska ahaa ee ka imaan jiray wadamada caalamka. Dhinaca kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa dalbaday xabsiga dhexe ee Xamar la geeyo khubarada baareysa COVID-19. Siduu warkaan ku dhammaystirayo Nuurudiin Shardi.
Wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay saacisay in muddo 2 maalin ah la fasixi doono duulimaadkii tooska ahaa ee imaan jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho si loo soo qaado muwaadiniin badan oo Soomaaliya, kuwaasoo ku xayiran dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwa uu ka dilaacay cudurka corona. Wasiirka wasaaraddaas oo ku seexnaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in dowladda Soomaaliya maanta oo 22-ka bisha ah in si toosa ay u fasaxayso muddo 2 maalina si kumeel gaar ah duulimaadkii imaan jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona maanta la filayo in diyaaradaha si toos ay u soo cagadhigtaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in loogu baahan yahay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in quburo dhinaca caafimaadka oo ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka in la geeyo xabsiga dhexe Xamar si loo baaro dadka imaan doona xabsiga dhexe Xamar. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay qaateen amaro ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan in la hakiyo dhammaan booqashooyinka xabsiga dhexe ee Muqdisho lagu tegi jiray, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ka codsanayaan in qalab iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan ee loogu talagalay ama looga hortago cudurka corona inay geyso xabsiga dhexe ee Xamar.
Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaanaan codsanaynaa.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar ayaa sheegay in dhammaan la joojiyey booqashooyinkii lagu tegi jiray maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar si loogu fogaado caabuqa coronavirus.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in la xiri doono goobaha ganacsiga iyo warshadaha ku yaala dalka Talyaaniga. Cudurka safmarka ah ee corona ayaa fara kulul ku haya dalka Talyaaniga, taasi oo la daalaadhacayo xakameyntiisa. Laakiin ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sheegay inay sii shaqeyn doonaan goobaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo goobaha lagu qabto adeegyada boostada. Ugu dambeyntiina, wadanka Uganda oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika ayaa sheegay kiiskii ugu horreeyey cudurka faafa ee coronavirus. Guud ahaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray magaalada Kampala ee dalkaasi ayaa la joojiyey si loo xakameeyo cudurkan safmarka ah ee fayruska ah. Sidoo kale dowladda Uganda ayaa sheegtay inay xiri doonto xuduudaheeda si ay u yareeyaan khatarta cudurka corona. Dalal kale oo ka tirsan Afrika sida Angola iyo Eritrea ayaa iyaguna sheegay kiisaskoodii ugu horreeyey ee cudurka corona.